Hoteelka Xayaat ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u sameeyey macaamiisha ku xidhan hoteelkaasi sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay markii hoteelkaasi xadhigga laga jaray awgeed. Hoteelkan Xayaat ayaana soo kordhiyey adeegyo cusub. Macaamiisha loo sameeyey munaasabaddan oo isugu jiray siyaasiyiin, garyaqaano iyo marti sharaf kale ayaa hoteelkaasi ugu hambaliyeeyey sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay markii hoteelka Xayaat xadhigga laga jaray.
Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha ama customerka oo ah hudheelkan Xayaat oo iminka shaqeynayay labadii sane ugu dambeeyey. Dadka runtii waktiga ay firaaqada leeyihiin ku nafiseen fadhiistaan ka mid ahay. Hudheelka runtii markaad eegto goobta uu ku yaala iyo meesha uu dhaco, waa deegaan aad u qurux badan runtii. Buurta Masallaha qaybta bariga ayuu ku yaalaa runtii, oo ah dhul joogiisa aada u sarreeyo oo markaad soo korayso runtii dalcad dheer la koro. Marka runtii hudheelkan waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah goobta ku yaalla iyo viewga uu magaalada runtii oo si wacan u arkayso oo runtii aada u qurux badan. Dad badan oo asxaab ah oo aanu lena runtii way fadhiistaan, iyagana aanu sheeko wadaag ku leenahay. Marka runtii aad baan u soo dhaweynayaa, waanan u mahadnaqayaa runtii mulkiilaha hudheelkan sameeyey, Mustafa Aadan, oo runtii aan qiraya inuu tacab weyn iyo investment ama maalgashi weyn waddanka ku sameeyey. Isagana runtii si gaara baan ugu naqayaa. Adeegyada runtii hudheelku aad bay u wacan yihiin, dhalinyaro wanaagsan oo aada u qurux badan baa runtii ka shaqeysa. Intaa runtii uu fuday in dadka si wacan ugu adeega. Inta aan la kulmayey iminka runtii waxay soo gudbiyeen dishes ama menugu runtii wax ka bedel bay ku sameeyeen. Cuntooyin badan oo runtii caawa halkan xataa cusub baa ku jira oo runtii aad tastigooda ama dhadhankooduna u fiican yahay. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba iyo guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadlaba, markay Hargeysa yimaadaan inay la soo xidhiidhaan hoteelka Xayaat runtii, oo ay ganacsadaha si dadaalka iyo juhdigaa sameeyey runtii iyo maalgashiga intaa leegu sameeyey runtii aynu inaguna ciwadkeena celino oo runtii aynu nimaadno. Marka runtii aniga iyo intay la midka ah ee runtii magaalada ku noolba waxaan leeyahay halkani waa hooygii dadka reer Hargeysa runtii ka cuntayn lahaayeen.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay caawa dadkan u soo casho tegey Xayaat Hotel. 2 sano iyo xoogaa baan runtii macmiil ahaa. Waa sanad guuro fiican, waan ku faraxsannahay. Waa hotel ku yaalla Masallaha. Runtii isbeddel badan iyo cuntooyin kala duwan, Hindian food iyo maaragtay cuntooyinkii kale dhammaan caalamiga ahaayoo dhan iyo kuwii dalkaba laga helo, service fiican leh, dhalinyaro si fiican u diyaarsan joogaan. Waqtiyada runtii aanu nimaadno aanu ka helno adeeg wanaagsan iyo qadarinba. Marka runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii ka soo qayb galay 2 sano guuradii Hotel Xayaat.
Magacaygu yahay Haatim Osmaan Yuusuf. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galay sanad guuradii labaad ee Xayaat Hotel, maadaama labadaas sanaba aan u soo joognay, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto cuntada, servicekooda uu dhammaystiran yahay. Aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay sanado badan jir oo joog, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa kheer Xayaat iyo dhammaan macaamiisha. Ummaddana waxaan leeyahay Xayaatna la soo eega.
Waan u hambalyeynayaa maamulka iyo mulkiilaha hoteelka Xayaat oo hotel wanaagsan kusoo kordhay magaalada Hargeysa sanad guradiisa. Dadka dalka maal gashanaya, hantida gashanaya, lacagta gashanayana waanu hambalyeynaya dhammaantiin, waanu soo dhaweynaynaa. Waana hotel wanaagsan oo tayada wax kusoo kordhiya dalka iyo dalka Somaliland.
Anigoo ka mid ah macaamiisha Xayaat Hotel labadii sano u dambeeyey, waxaan ku baranay adeeg hufan iyo shaqo wanaagsan. Haddeerna waxaan ku hambalyanayaa sanad guurada labaad ee hoteelka, annagoo aada ugu faraxsan waxa weeye adeegay noo fidiyaan shaqaalaha iyo xaruntuba.
Anigu waxaan ahay customerska joogtada ah ee hotelkan ku xidhnaala maalintii la furay. Runtii wax badan ayuu kusoo kordhiyey hotelkani magaalada guud ahaan, gaar ahaan xagga cuntada iyo xagga jiifka. Waxaad moodaa inuu yahay hotel modern ah oo la jaan qaadaya hotelada caalamka markaad soo martid meelo badan oo dunida ah. Maadaama aanu customerska joogtada ah ka mid ahay, waxaan xagga kasiinka cuntadoo kale, dhadhanka cuntada, waxaad moodaa cuntadiisu inay runtii si fiican u bilaabantay oo serviceka shaqaaluhu iyo cuntada ay wanaagsanaayeen. Intii dambena waxaad moodaa in tatawur iyo isbeddel lagu sameeyey, hadday tahay cuntooyinka cusub ee Indian cuisine-ka oo magaalada Hargeysa markaad joogto imika haddaad u baahato cunto Indian, haddaad u baahato, halkaad uga imanaysaa Hotel Xayaat. Haddaad Indian cuisine timaad oo aad u baahato, halkaad uga imanaysaa Hotel Xayaat weeyaan. Cuntooyin kale oo badan oo dishes badan oo kala duwan oo fiicanna uu leeyahay oo mar walba isbedelaya. Waxaa sidoo kale si joogta ah hoteelku uu aad u qiimeeyaa customerka u yimaado oo mar walba weydiiyaa feedbacka, iyagoo markaa qaato on board u qaato oo wixii ay kolba ay soo jeediyaan customersku aad ay u value gareeyaan, aad u qiimeeyaan.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.